Alxamdu lilaah rabbi alcaalamiin, w sala allahu calaa Muxamadi wacalaa aali Muxamed. Waxaynu ku soo jirray kitaabkii Alusuul athalaasa. Waxaynu ka bilaabaynaa insha allahu tacaala isticaadada halkuu sheikhu kaga hadlaayey. Alisticaada halkuu sheikhu kaga hadlayaynu ka bilaabaynaa. Qaala ashaykhu raximah ullah: wa daliilu isticaadati qawluhu tacaala. Isticaadada ama magangelyo weydiisadka daliilkeedu qowluhu tacaala, waa hadalkiisu Allah uu yidhi: qul acuudu birabbi alfalaq. Waxaad tidhaahdaa waxaan magan galay birabbi alfalaq, rabbiga yacnii dhambalka waaga uu kala dhambalmaayo ka u rabbiga ee abuurtay ee mulkiyaan magan galay. Ama la yidhahdo falaqa waxaa laga tilmaamayaa iniinyuhu markay kala dillaacayaan ee geedka ama nabaadku ka soo baxaayo, ka u rabbiga ah ee abuurtay oo Allaah ah baan magan galay, faaliqu alxabbi waannawa. Waxaa kaloo uu soo qaatay aayadda kale uu Ilaahay yidhi: qul acuudu birabbi annaas, ay wa qawluhu tacaala qul waxaad tidhaahdaa acuudu waxaan magan galay birabbi annaas, ka dadka u rabbiga ah oo Allaah ah baan magan galay, sidaa dheh. Marka Ilaahay nebiga sala allahu alayh wasalam wuxuu amray inuu isaga magan galo oo isaga magangelyada weydiisto. In Allah la magangelyo weydiistaana waa cibaado la caabudaayo. Saas aawadeed Qur'aanka mawaadic kala duwan buu Ilaahay ku amray nebiga sala allahu alayh wasalam inuu Ilaahay magan galo. Fastacid billaahi min ashaytaani alrajiim baa ka mid ah. Yacnii Allah magan gal oo ka magan gal sharka shaytaanka, ka magan gal inuu Ilaahay kaa badbaadiyo shaytaanka sharkiisa, sidaa u magan gal. Waxay kaloo culammadu yidhaahdeen sifaadka Ilaahay sifo ka mida magangalka la magan galaana waxay ka dhigantahay in Allah la magan galay. Axaadiis fara badan baana ku soo aroortay iyadoo sifaadka Ilaahay la magan gelaayo, sida xadiiska uu nebigu yidhi sala allahu aleyh wasalam min xadiisi Khawla oo Muslim saxiixa ku soo wariyey: man nazla manzilan faqaala acuudu bikalimaati illaahi ataammaati min shari ma khalaq lam yadurahu shayun xataa yarxala min manzilihi dalik. Ruuxa meel dega ayuu nebigu yidhi sala allahu aleyh wasalam, oo markuu meeshaa degaayo yidhaahda waxaan magan galay kelimaadka Ilaahay iyo hadalka Ilaahay baan magan galay, oo waxaan ka magan galay makhluuqaadka Ilaahay sharkoodaan ka magan galay. Nebigu wuxuu idhi sala allahu aleyh wasalam ruuxa sidaa yidhaahdaa lam yadurahu shayun xataa yarxala min manzilihi dalik, waxba ma dhibaan ilaa uu meeshaa ka guuro. Intuu meeshaa ku sugan yahay wax dhibaato u geysanaya ma jiro. Hadday dhacdo haddaba qof intuu sidaa yidhaahdo inay dhibi ku dhacdo, waxaa la odhanayaa ballanqaadka nebigu waa xaq, laakiin xagga naftaadaa lagaaga yimi. Sababtuna waxay tahay ducadaa markuu ruuxu yidhaahdo inaan waxba dhibaynin waa marka shuruudduna dhammaystiran tahay, mawaanicduna wada maqan tahay. Markaa qofku yaqiintuu ku qabay iyo kalsooniduu ku qabay wacdigaa nebiga sala allahu alayhi wasalam, arrinkii qalbiga xaggiisa ku saabsanaabaa wax u dhinnaayeen. Afka waa ka yidhi, laakiin naqsi wuxuu kaga jiray xagga qalbiga, taasaa keensatay nooc darari hadduu ku yimaado. Laakiin isagoo kalsooni ku qaba oo ballanqaadka nebiga yaqiinsan oo sidaa u imtisaaloo ku kalsoon oo aan markaa tijaabi ka ahayn iyo markaa hadda jarrib inay sidaa tahay, hadduu markaa yidhaahdo maanic u diidaya inay markaa wacdigaasi u fulaana aanu jirin, yacni ilaaba ilaa wacdigaasi waa u xaqiiqoobaya. Lam yadurahu shayun xataa yarxala min manzilihi dalik. Kelmadaha Ilaahay la magan gelayaa waa sifo sifaadka Ilaahay ka mida oo la magan gelayo. Wa kadalika waxaa kaloo la mid ah xadiiska kale ee uu nebigu sala allahu alayh wasalam uu yidhi marka xanuunka qofku uu dareemaayo in Ilaahay cizadiisa iyo awooddiisa la magan galo. Xadiiska sheegaayo acuudu bicizati illaahi wa qudratihi min shari ma ajidu wa uxaadiru. Oo ruuxa meelay xanuunto, dabeedna meeshii markay xanuunto saddex goor yidhaahda bismillaah, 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 dabeedna toddoba goor yidhaahda acuudu bicizati illaahi wa qudratihi min shari ma ajidu wa uxaadiru. Waxaan magan galay Ilaahay cizadiisa iyo khaalib noqoshadiisa iyo awooddiisa, waxaan ka magan galay sharka waxaan helayo ee dareemayo iyo waxaan ka baqaayo sharkoodaan ka magan galay. Sidaa markuu yidhaahdo Ilaahay alamka waa ka kaxaynaya. Haddaanu xanuunkaasi uu yahay xanuun loo qadaray inuu ka kaco, alamka iyo xanuunka waa laga kor qaadaya. Marka cizada Ilaahay iyo qudradiisa magangalka la magan gelayaa waa magangal sifo sifaadka Ilaahay ka mida la magan gelayo. Axaadiis kale ku soo aroorayna waa jirtaa. Ibnu Cuthaymiin ayaa qayb axaadiistaa ka mida soo aroorinaya.
Sida acuudu biwajhik, sida acuudu biridaaka min sakhatik. Waxaana laga qaadanayaa sifaadka Ilaahay inaynay makhluuq ahayn. Ilaahay sifaadkiisu makhluuq ma aha oo lama abuurin, ee waa sifatu alkhaaliq. Allahna waxaa lagu itlaaqaa daatada, addaata almuqadasa oo sifaadkeeduna ku sugan yihiin ayaa Allah lagu itlaaqa. Marka magangalka sifada Ilaahay la magangelayaa waxay noqonaysaa min qabiili tawasul bisifaati illaah. Nooceedu wuxuu noqonayaa in Ilaahay la magan gelaayo, laakiin sifooyinkiisa loogu tawasulaayo, kaannahu in la leeyahay: Ilaahayow, adaan ku magan galay, waxaanan kugu baryayaa oo kugu magan gelayaa wejigaaga ama cizadaada iyo qudradaada iyo awooddaada ama kelimaadkaaga ama raalli ahaanshahaaga, wahaluma jara. Oo sidaa markaa Allah loogu dhaaran karo, sifaadka Ilaahayna loogu dhaaran karo, ayaynay isdiidaynin in Allah la magan galo iyo in sifaadkiisa la magan galaa. Magangalka haddaba makhluuq la magan gelayo waxaa ku sugan tafsiil. Makhluuqa la magan gelayaa hadduu yahay mid dhintay oo aan noolayn, ama uu yahay mid nool laakiin xaadir aan ahayn, xukum xaadirna lahayn, ama uu nool yahay laakiin xaadir ba yahay, laakiin waxa laga magan gelaayo aanu awoodaynin oo wuxuu qudro u leeyahay aynay ahayn, magangalka makhluuqa la magan galay waxay noqonaysaa shirki, oo in Ilaahay loo shariig yeelay ayay noqonaysaa, gaalnimay noqonaysaa, waa shirki. Waana tii ay samayn jireen mushrikiintii ama gaaladii Carbeed. Wa annahu kaana rijaalun min alinsi yacuuduuna birijaalin min aljinni fazaaduuhum rahaqa. Wuxuu Ilaahay inoo sheegay waagii hore qabla alislaam, intaanu Ilaahay Nebi Muxamed sala allahu alayh wasalam aanu soo dirin ka hor, gaaladii Carbeed waxay ahaayeen markay meelaha cidlada a degaan ee ama togoga ama jeexyada ah, waxay odhan jireen: acuudu bisayidi haada alwaadi min sufahaa'i qawmi. Jinkay magan geli jireen. Marka jeexa ama ayga ama toggaa markay u hoyanayaan habeenkii, waxay u qabeen meelahan kollayba jin inay iska joogaan. Saas aawadeed si aan jinkaasi u dhibaatayn ayay waxay odhan jireen: waxaannu magan gallay cidda markaa eeriyadan deggan ama aygan ama jeexan ama markaa toggan cidda deggan ee jinka ah ka ugu mudane odayga u ah baannu magan gallay, waannu magantiinnahay, waxaannu ka magan gallay dadkiisa kuwa wax magaratada inuu naga magan geliyo oo uu naga ilaaliyo dhibtooda. Saasay odhan jireen. Suuratuljin ama suuradda Qul uxiya, Qul uuxiya waatuu Ilaahay ku sheegay markay jinkii qaarkood soo islaameen, waa kuwa ka qisoonaya arrinkii ay samayn jireen insigu. Wa annahu kaana rijaalun min alinsi yacuuduuna birijaalin min aljinni fazaaduuhum rahaqa. Waxay ahaan jireen rag insiga ka midii qaar magan gala rag jinka ka miday magan geli jireen. Waxay tilmaamayaan arrinka noocaasee baatilkaa in la samayn jiray waagii hore, dabeedna wax nafciyo wax tara inaynay ka heli jirin. Fazaaduuhum rahaqa culammadu laba tafsiir bay ku fasiraan. Mufasiriinta qaarkood waxay yidhahdeen fazaaduuhum rahaqan waxaa loo jeedaa kuwii la magan gelaayey ayaa kuwii magan gelayey dhib u kordhiyey, oo waxay yidhaahdeen jinkuba markii hore insiga waa ka baqi jiray, markay maqleen insigii oo magan gelaya ay yidhaha alla waynaga baqayaan, waaba ku soo dhiiradeenba. Ya markay arkeen iyagii oo magan gelaaya waa ku soo dhiiradeenoo markaasay waa nimanku waaba inaga baqayaane, dee markaa aan sidayn doonno u gallo. Markaasay ku ciyaarayaanoo cabas iyo dheelleel iyo markaysaa markaa inay yacni markaa dhibaateeyaan, ay jaraa'atan wa tughyaanan bay culamada qaar ku fasireen. Dhiiranaan ay ku soo dhiiranaadaan bay u kordhiyeen. Insigiibaa u kordhinaaya jinkii inay iyaga ku soo dhiiradaan oo dhibaateeyaan. Cagsigana waa loo fasiray in la yidhaahdo jinka insiga u kordhinaaya dembi, oo markay manfaco yar oo liidata u sameeyaan wakhtiyada qaarkood waxay is yidhaahdaan insigii waxbay idiin tartay magangalkaa magan gasheen, markaasay dembigii sii wadaan iyo inay ku sii qalbigooda ku tacalluqo oo ay ku xidhmaan oo iyaga baryaan oo gargaar weydiistaan oo ay magan galaan. Marka aayaddaa culammadu waxay ka qaateen magangalka jinka la magan gelayaa inay ka mid tahay diintii iyo caadadii mushrikiinta iyo gaalada inay ka mid tahay, ee diinulislaam aynay ka mid ahayn. Saas aawadeed aakhire marka la soo saaro jinkiiyo insiga, waatay odhanayaan kuwii insigee la saaxiibka ahaa jinka ay isku qadhaaban jireen: rabbana istamtaca bacduna bibacdin wa balagnaa ajalana aladii ajalta lana, qaala annaaru mahwaakum khaalidiina fiiha ila maa shaaa Allah. Istimtaaca aayadda lagu sheegay aayat alancaam, Waxay culammadu yidhaahdeen insigu wuxuu jinka ugu raaxaysanayaa inuu waxyaalaha ka qarsoon wax ka mida uga warramo, u sheego, iyo inuu danaha qaarkood u oofiyo. Masalan, jinku dee waa dheereeyaa, waxaa dhici karta wakhti yar buu ku tegi karaa beled fog ou kaga iman karaa. Wax halkaa ka dhacay oo aan warkeeda lahaynin ayuu ruuxa ay saaxiibka ahaayeen ee insiga ahaa u soo sheegaya. Wakhtiyada qaarkoodna waxbuu u soo xadayaa oo meel fog intuu uga soo xadu u keenaya, sida dadka qaarkood ay samayn jireen inay bileedha intay isku daboolaan ay yidhaahdaan dawadaadii baa lagu keenayaa, lagu soo ridayaa markaa bileedhadan. Dabeedna laga yaabo dawo yacni beledda fog markaa taalla inuu soo qaado ama Jermani ama meel kale laga keeno, dabeedna markaa lagu soo rido. Taasi waa maxay? Jinkaas soo xadaya. Manfacadaa yar ee uu jinku u qabanaayo insiga wax ka weyn buu uga jeedaayo, ruuxani inuu gaaloobuu uga dan leeyahay, oo markuu gaaloobo dabeedna naarta uu ku waaro. Waa istimtaacii insigu jinka ku raaxaysanaya ka mid. Waxaa ka mida wixii la xaday inuu jinku uga warramo, meeshay ku sugantahayna uga warramo, oo yidhahdo hebel baa qaaday. Ila jimankii waa iswaraysanayaan. Waxaana dhici karta markii la qaadayeyba, ila indhaheennu ma arkayaana, inuu meelaha taagnaa, dabeedna uu yidhahdo hebel baa qaaday, alaabtiina halkaasay ku sugan tahay, halkaasuu ku riday, ama hebel baa u haya. Saasoo kalea suuragala. Qisaa beri dhacday, nin baa la xaday. Waxaa laga xaday alaab badan oo qaali ah. Alaabtii badnayd ee qaaliga ahayd markii laga xaday ayaa la garan waayey cid xadday. Waxaaba laygu yidhi oo igu maqaala ah, sawirkii raggii xaday iyo qisadu siday u dhacday, yacni sidii fiideo laga duubay oo kale baaba halkaa la soo dhigay. Alaabtiina sidii baa lagu helaa layidhi. Ashyaada noocaasi wax bannaan maaha. Waxay gudagelaysaa noocaa la yidhi rabbana istamtaca bacduna bibacdin wa balagnaa ajalana aladii ajalta lana. Jinku raaxaysiga uu ku raaxaysanayo insigana waxaa looga jeedaa daacada uu ateecaayo insigu jinka, oo u khuduucaayo, oo isu dullaynaayo, oo awaamirtiisa fulinaayo. Saas aawadeed baa Mulla Caliy Alqaari, sheikhii la odhan jiray oo min culamaa'i qarni alcaashir ka mid ahaa, waxa uu yidhi Mulla Caliy Alqaari: laa yajuusu alisticaadatu biljinni, ma bannaana in jinka la magan galaa, ma bannaana jinka in la magan galaa, ma bannaana. Waqad damma allahu alkaafiriina calaa dalik, ilaahayna waa ku dhaleeceeyey gaalada magangalkay jinka magan gelayeen. Dabeedna labadii aayadood aynu sheegnay buu sheikhu sheegay: wa annahu kaana rijaalun min alinsi yacuuduuna birijaalin min aljinni fazaaduuhum rahaqa, iyo aayat alancaam, rabbana istamtaca bacduna bibacdin wa balagna ajalana aladii ajalta lana. Dabeed wuxuu sheikhu yidhi, waa Mulla Caliy Alqaariye. Mulla waa erey farisi ah oo waxay la macno tahay caalim. Markii dambe Ingiriisku waa ka qaateen, farisiday ka qaateen, luga alfarisiya, iyaguna sidii bay u isticmaaleen. Laakiin waxaan filayaa asal waxay ku tahay farisiga, waana mid ku soo darriday oo ay ka qaateen oo ka isticaaraysteen Ingiriisku. Dabeed wuxuu uhi sheikhu: faistimtaacu alinsiyi biljinniyi fii qadaa'i xawaa'ijihi wa imtihaali awaamirihi wa ikhbaarihi bishayin min almughayabaat. Ku raaxaysiga insigu ku raaxaysanayo jinka waxay ku sugan tahay danihiisa inuu u gudo, awaamirtiisa inuu u fuliyo, waxyaalaha laga qariyey wax ka midana inuu uga warramo. Waxaa loo jeedaa alghayb almuqayad. Alghayb almuqayad waa maxay? Ama alghayb alnisbi waa ka makhluuqaadka qaarkood nisbadooda u ah ghayb, laakiin cala alitlaaq aan ghayb u ahayn, oo makhluuqaadka qaar kale og yihiin, makhluuqaadka qaar kale oo ka midii ay og yihiin. Cidday ka qarsoon tahay nisbadooday ghayb u tahay, ciddaynay ka qarsoonayn ghayb uma aha. Amaa ghaybka mutlaqa, ghaybka mutlaqa waxaa looga jeedaa ashyaada Ilaahay mooyaane cid kale aynay ogeyn. Ghaybkaa mutlaqa ee Ilaahay cilmigiisa la gaar yahay jinkii kama warrami karo, waayo waanu ogaynba marka hore. Waa tii laynoogu sheegay aayaddii suuratu Saba, qisadii Sulaymaan, jinkii inaynay ogayn goortuu Sulaymaan dhintay oo geerida Sulaymaan in laga qariyey, oo iyagoo shaqaynayo shaqo dhibaato badan jinkii ku jira ayaa Sulaymaan ushiisa ku tiirsaday isagoo taagan. Taagnidii buu ku nafbaxay oo naftii lagaga qabtay. Mudduu sidii u taagnaa, iyaguna ay isleeyihiin waa kaasoo waa idin arkayaayo, shaqo dhibaato badan ay ku jireen. Markii dambea ushii aboor ku baxay.
Aboorkii markuu cunay oo ushii ku baxay oo ay ushii jilicday ayaa markii dambe intii kalena jabtay, dabeedna markaa Sulaymaan waa dhacay. Markaa uu dhacay bay garteen inuu Sulaymaan wakhti hore dhintay. Falammaa khara tabayanat iljinnu an low kaanuu yaclamuuna alghayba maa labisuu fi alcadaabi almuhiin. Markaasay waxay garteen hadday ghaybka ogaan lahaayeen inaynay ku sugnaan lahayn shaqadaa dhibaatada badan oo ogaan la'aan ghaybka ay og yihiin ay ugu wacan tahay inay shaqadaa dhibaatada badan ku sugnaadaan. Wuxuu sheikhu yidhi raximahullah: waistimtaacu aljinniyi bilinsiyi tacdiimuhu iyaahu wa isticaadatuhu bihi wa khuduucuhu lahu. Raaxaysiga ka jinka ahi uu ku raaxaysanayo ka insiga ahna waxay ahaatay weynayntuu weynaynaayo insigu jinniga weynaynaayo, iyo magangalka uu magangelaayo, iyo isdullayntuu isu dullaynaayo. Ashyaada noocaasay ku xasilaysa. Marka jinka in la magan galaa ma bannaana, wakada in la baryaana ma bannaana, oo la yidhahdo jinniyow waxa iyo waxa isii, ama la yidhahdo waxa iyo waxa iiga warran. Ashyaadaa dhammaantood mid bannaan maaha. Waxaa jira haddaba shuruudihii saddexdaha ee aynu ku soo sheegnay markaynu ka hadlaynay ducada ama mas'alada, an tas'ala alxaya alxaadira bima yaqdiru calayh. Saddexdaasi markaynay dhammaystirnayn oo ama ay wada maqan yihiin ama mid ka midii uu maqan yahay, waxay noqonaysaa magangalka ama baryada, waxay noqonaysaa makhluuq la baryayo ama la magangelayaa, shirki bay noqonaysaa, shirkun akbar. Baabkii ducada iyo baabka isticaadadu waa isku mid. Saas aawadeed jinka in wax la weydiistoo la yidhaahdo yacni waxa iyo waxa isii ama waxa iyo waxa iiga soo warran, ama la yidhaahdo yacni qofkan xanuunkiisa iyo dawadiisa iiga warran, kullu daalika waa mid muxarama aan bannaanayn, bal shirki ah. Saas aawadeed ashaykhu alalbaani raximahullah wuxuu aad iyo aad u diidey dadka markaa jimanka waraysanaya oo wax weydiisanaya. Waxaanuu yidhi jinka waa inaan loo dhaafin ukhruj ya caduwa allah. Albaani baa odhanaya, waayo Nebi Moxamed sala allahu alayh wasalam wuxuu odhan jiray ukhruj ya caduwa allah, cadowgii Ilaahay ow bax oo ruuxanaad dhibayso ka bax. Laakiin inuu waraysto iyo inuu wax weydiisto iyo in markaa uu yidhaahdo ruuxan maxaa hayaa, sida dadka qaarkood ugu tawasuceen oo ay odhanayaan ma sixir baa haya mise wax kalaa haya, dawadiisu maxay tahay, haddii la sixray sixirku halkuu ku aasan yahay, halkee buu ku sugan yahay, ou dabeedna odhanayo meel heblaayo, halkii halkaas meeshay degganaan jiray, geedka xaggaa ka xiga hoostiisa geesta bari ayuu kaga aasan yahay. Markaasaa dabeedna markaa la odhanaya meeshii baa sixirka laga soo saaraya, jin baana la raacaya warkood. Taasi waa wax baatila oo aan bannaanayn. Bale akhbaartooda qaadashada la qaadanaayo, ashaykhu alalbaani raximahullah wuxuu sheegay in ruuxa qaadanayo warka uu jinku u sheegay inuu halis u yahay inuu soo gudagalo man ataa carraafan fasa'alahu can shayin lam tuqbal lahu salaatun 40 leyla. Xadiiska Muslim saxiixa ku soo wariyey. Marka waxaanuu yidhi shaykhu alalbaani raximahullah, alisticaanatu kalisticaada, kaalmo weydiisadka jinka la kaalmo weydiisanaya waxay la mid tahay magangalka jinka la magangelaayo, oo sidaynay u bannaanayn in jinka la magan galo ayaa in la kaalmo weydiistaana aynay u bannaanayn. Saddexda shardi aynu sheegnay, an tas'ala alxaya alxaadira bima yaqdiru calayh, waxay noqonaysaayoo kale xagga isticaadadana an tastaciida bilxayi alxaadiri bima yaqdiru calayh, waa inaad magan gasho mid nool oo xaadira wuxuu kari karaayana inuu kaa magan geliyo uu kari karayana aad ka magan gasho. Saddexdaa shardi markay dhammaystiran tahay oo kaad magan gelaysaa nool yahay ee makhluuqa ahi, ou xaadir yaho kula joogo, oo waxaad leedahay iiga magan geli ay tahay wuxuu awoodi karaayo, shirki waa ka baaqanaysaa, shirki waa ka baaqanaysaa. Laakiin waxay dhex taallaa inay noqoto waxa markaa uu ku leeyahay iga magan geli mid u bannaan iyo midaan u bannaanayn, wax ku waajibay oo ama xad ah ama qisaas ah. Masalan oo kale ruux buu xaqdarre ku dilay, badrheedhna waa u dilay ruux muslima, qisaas baa lagu yeeshay in ruuxa ruuxa loo dilo. Kaasoo kale inuu yidhaahdo magantaa baan ahay ee iga magan geli ma bannaana.
Shirkise ma aha, laakiin waa muxaram, waxaynay u bannaanayn xaqaa ku waajibay in laga magan geliyo oo madlamadu hayo loo daayo ama xadka ku waajibay laga baajiyaa ma bannaana. Saas aawadeed baa gabadh reer Bani Makhzuuma ayaa waxadday, xadiiska Muslim saxiixa ku soo wariyey wakhtigii nabiga sala allahu alayh wasalam. Dabeedna Ummu Salamay u timi oo way magan gashay. Magangalkaasi ma fulin, waxaana laga soo qaaday midaan muctabar ahayn, waayo xad xuduudda Ilaahay ka mida ruux cid ka magan gelin karaa ma jiro sharcan. Wakadaa qisaastuna waa la mid. Ruux hadduu xaqdarro cid ku dilo, inuu markaa cid u tagoo yidhaahdo i magangeliya, magantiin baan ahay, ma bannaana. Hadduu yidhaahdana in laga yeelo ma aha. Ruuxa yidhaahda waa ka magan gelinayaa, waa daafacayaayoo dabada marsadaana, wuxuu ku jiraa dembi kabaa'iro aad iyo aad u weyn. Man axdasa fiiha xadasan aw aawaa muxdisan facalayhi lacnatullah. Axaadiista qaarkood waxay sheegaysaa inkastoo khusuuska Madiine markii uu ku soo arooray cidda wax ku soo darrisiisa ama cid wax soo darrisiisay magangeliya, lacnadda Ilaahay baa korkiisa ahaatay. Haddii haddaba markaa ruuxani aanu isagu madlamo uu hayaa aynay jirin, xaq ku waajibo uu leeyahay xaqaa iga daafaco iga celiyana aanu jirin, ee isagii baaba madluum ah, daalim ka xoog badan ayuu ka baqayaa, waaba qariiboo yacni meelaan markaa dhulkiisii ahayn buu joogaa, cidaannu iska daafici karayn buu ka baqaya. Dabeedna dadkii meesha degganaa mid ka mida ayuu wuxuu yidhi, war adaan magantaa ahay, wax dulmiya isagu hayaana ma jiro, isagaa madluumoo la dulminaya. Isticaadada inuu sameeyaa waa u bannaantahay oo magan galaa, oo kanuu magan gelayaa waa xayi oo waa nool yahay oo waa xaadir oo waa joogaa. Waxa uu ka magan gelayana oo uu leeyahay iga magan gelina waa wax markaa bashar awoodi karo caada ahaan, oo caadada lagu ogaado inay kari karaan. Taasoo kale waxay noqonaysaa mid bannaan bay noqonaysaa. Waxaana waajib noqonayaa dulmiga uu ka cabanayo leeyahay magan baan idinka ahay in laga magan geliyo inta la kari karayo, inta la kari karayo awood loo leeyahay in laga celiyo oo laga baajiyo ayaa waajib noqonaysa, sunne ma aha. Hadduu laakiin markaa doonaayo inuu xaaraan inuu sameeyo magangalka uga dan leeyahay, ama inuu waajib ka baxsado in la magangeliyaana waa xaaraan, inuu isagu magangeliyada dalbaana xaaraan bay ka taho, uma bannaan, laakiin shirki ma aha. Kitaabu tawxiid markuu odhanaayo baabun min ashirki alisticaadatu bigayri illaah, shirkigay ka mid tahay in Ilaahay cidaan ahayn la magan galo. Waxay culammadu yidhahdeen muraadka looga jeedaa waxa weeye fii ma laa yaqdiru calayhi ila Allah. Markay shirkiga noqonayso Ilaahay cidaan ahayn in la magan galaa waa markay ku saabsan tahay fii ma laa yaqdiru calayhi ila Allah, wax Ilaahay mooyaane cid kale aynay awoodi karin. Laakiin hadday noqoto wax markaa makhluuq awoodi karo oo wax bashar awoodi karo uu leeyahay waxaa iga magangeliya, tafsiilkaynu soo sheegnaa ku sugan, kollaybana shirki noqon mayso. Shuruuddaynu soo sheegnay markay dhammaystiran tahay an tastaciida bilxayi alxaadiri bima yaqdiru calayh. Inay bannaan tahayna waxaa laga qaadanayaa haddii maanic markaa ka hor imanaya aanu jirin oo waajib aan lagaga baxsanaynin ama xaaraan in la sameeyo aan looga gol lahayn magangalka, shuruuddiina dhammaystiran tahay saddexda aynu sheegnay. Xadiiska Muslim saxiixa ku soo wariyey facaadat biummi Salama, xadiiskaa laftiisu waa caddaynaya oo nabigu ma odhan waa shirki, gabadhana ma odhan waad gaalowday, ee gabadhii waa la soo qabtay, gacantii baana la gooye. Waxaa lagu fuliyey xadkii aayaddu sheegaysay, wasaariqu wasaariqatu faqtacuu aydiyahumaa jazaa'an bima kasaba nakaalan min Allah. Hadday gaaloobi lahaydna waxaa la odhan lahaa toobadkeenoo soo islaam, haddii kalena gaalnimaa loo dili lahaa. Labadaa midna ma dhicin. Inaynay shirki ahayn baa laga qaadanaya. Waxaa la sheegay arrinkan xadka ku saabsan inaan cidnaba laga magan gelin karin ayaa la sheegay. Usaamatu bnu Zayd markuu kala hadlay nebiga sala allahu alayh wasalam oo loo soo diray gabadha xaalkeedana, nebigu wuxuu ku yidhi sala allahu alayh wasalam, Usaame wuxuu ku yidhi, atashfacu fii xaddin min xuduud illaah, war ma waxaad ka ergeynaysaa oo ka shafaaco qaadaysaa xad xuduudda Ilaahay ka mida in la baajiyo miyaad u shafeeco qaadaysaa? Waa ku inkiray. Waxaa kaloo u daliila Shuruuddaasi hadday dhammaystiran tahay magangelka Ilaahay cidaan ahayn la magangelayaa inaynay ahayn mid shirki ah. Xadiidka kale Muslim saxiixa ku soo wariyey oo saxaabiga la odhan jiray Abu Mascuud Albadri. Abu Mascuud Albadrina waxaa markaa Badri loogu nisbeeyey sida saxiixa ah Beder ayuu ka qayb galay. Amaa sida mashhuurka caanka ah ee kutubo badani ay qorayaan oo kutub badanoo mustalaxulxadiiska ka mida ay qoraan oo ku saabsan Beder kama qayb gelina, waxa loogu nisbeeyey Beder oo Albadriyi loo yidhi linusuulihi cinda bi'ri Badrin, ceelka Beder inuu ag degay baa loogu nisbeeyey, ha yeeshee Beder kama qaybgelin. Qowlkaasi saxiix ma aha, saxiixu waa sida kale. Saas aawadeed baa alimaamu Albukhaari iyo a'immo kaleba ay ku tageen Abumascuudin Albadri inuu Beder ka qayb galay. Bukhaarina saxiixiisa wuxuu ku soo wariyey fii kitaabi almaghaazi inuu markaa yidhi taabicigii xadiiska ka warinayey Abi Mascuud inuu markaa uu yidhi can Abi Mascuudin Albadriyi wa kaana miman shahida Badra, waxaanuu ka mid ahaa ciddii Beder ka qayb gashay. Bukhaari baana saxiixa ku soo wariyey. Saas aawadeed baa Alxaafid Ibnu Xajar uu arjaxayaayoo dooranayaa qowlka Bukhaari waghayrih oo ku tegaaya inuu Beder ka qayb galay Abu Mascuudin Albadri. Cid sanadkeedu ka caalisan tahay oo ka sarrayso taabicigaa wax ka qaatay ee wax ka warinaya ee sidaa tasriixinayana oo hadalkiisa laga qadimaana meesha ma taal. Abi Mascuudin Albadri wuxuu lahaa markaa addoon, addoonkiibuu maalin maalmaha ka mida ku cadhooday, dabeedna wuu garaacay. Isagoo addoonkii garaacaya ayaa nebigu ku soo baxay sala allahu alayh wasalam. Markaasaa addoonkii wuxuu yidhi acuudu billaah, Ilaahay baan magan galay. Muu maqlin hadalkii uu addoonku yidhi, oo ruuxa la garaacaya hadduu yidhahdo Ilaahay baan magan galay, waa in markaa waxa weeye laga daayo garaaca, say ahlucilmigu sheegaan. Markaasaa nebigu sala allahu alayh wasalam la hadlay. Cadhada marka Abu Mascuud haysay muu fahmin wuxuu nebigu kula hadlay, nebigana ma arkayn. Markii labaad baa addoonkii wuxuu yidhi acuudu birasuuliillaah, waxaan magan galay rasuulkii Ilaahay sala allahu alayh wasalam. Markuu sidaa yidhi ayuu Abuu Mascuud faraha ka qaaday. Markaasaa nebigu wuxuu ku yidhi sala allahu alayh wasalam wallaahi lallaahu aqdaru calayka minka calayhi, Ilaahay baan ku dhaartay ee Ilaahay baa kaaga awood badan, sidaad yacni isaga u awooddo si ka badan baa Ilaahay ku awoodaa. Yacni inaad ciqaabto sidaad addoonkan u kari karayso si ka fara badan ayuu Ilaahay u awoodaa inuu ku ciqaabo. Abuu Mascuud wuxuu yidhi huwa xurun liwajhi illaah, xor buu Ilaahay wejigiisa u yahay oo waa xoreeyey. Dabeedna nabigu wuxuu yidhi sala allahu alayh wasalam low lam tafcal lalafaxatka annaar, haddaanad sidaa yeeli lahayn naar baa ku gubi lahayd Abuu Mascuudow. Yacni xornimadaad xoraysay baa ku kafaaro ah, laakiin haddaanad sidaa yeeli lahayn lalafaxadka annaar, naar baa ku gubi lahayd. Xadiiska Muslim baa saxiixa ku soo wariyey fii kitaabi alaymaan baabu suxbati almamaalik. Mawdicu shaahidka waxaynu uga jeednaa nebigu sala allahu alayh wasalam addoonkan hadalka uu yidhi acuudu birasuuliillaahi waa u taqriiriyey oo kuma inkirin, oo mu odhan arrinkan waa arrin Ilaahay u gaaro, makhluuq lama magan geli karo, saa ma odhan. Waayo saddexdii shardi aynu sheegnay waa dhammaystiranta. Waxaanu doonaya in laga magan geliyaana waa garaac la garaacayo weeye. Garaacana waxa markaa ay weliba ku tusinaysaa saa xadiiska markaad u fiirsato aad ka dareemayso in nooc markaa waxa weeye tacaddigii ku jiray. Waayo haddaan tacaddi ku jiri lahayn ma odhan lahayn nebigu sala allahu alayh wasalam low lam tafcal lafaxadka naar. Waxaa naar waajibinayaa oo naar keensanayaa inay tahay xaaraan la sameeyey baa laga qaadanaya. Saxaabada rasuulkuna sala allahu alayh wasalam waa bashar oo waa dembaabi karaan. Ha yeeshee Ahlusunna Waljamaaca waxay qabaan kuna ijmaaceen saxaabada rasuulku sala allahu alayh wasalam inay dhammaantood cuduul yihiin. Dembi haddii midkood ku dhacana dembiga way ka noqdaan oo waa ka toobad keenaan.
Yacnii towbaddaana waxay ku gaadhaan xaalad ka fadli badan xaaladday markii hore ku sugnaan jireen. Oo culammadu waxay yidhahdaan alcibratu bikamaali alnihaayati laa binaqsi albidaaya. Tixgelinta waxa leh nihaayada iyo dhammaystiranku, yacnii kamaalkeeda, oo kamaalka lagu dhammaaday ee lagu dambeeyey ayaa tixgelintiiyo cibrada leh. Laakiin bidaayadii iyo bilowgii hore nuqsaantay lahayd iyadu tixgelin ma laho, waa layska ilaawaya. Attaa'ibu min addembi kaman laa denba lah. Ka dembi ka toobadkeena wuxuu ka dhigayay sidii midaan dembi lahayn. Kullu bani aadam khataa wa khayru alkhataa'iina attawaabuun. Sidaas aawadeed saxaabada rasuulku sala allahu alayh wasalam dunuubta hadday qaarkood ku dhacaan kumay sugnaan jirin ee way ka toobad keeni jireen. Tawfiiqda iyo markaa hidaayada iyo khaatimo wanaagga ayaana markaa xaliifkooda ahaa oo ay markaa mar walba khayr ku dambaynayeen. Saas aawadeed saxaabi kasta oo dembi ku dhacay, dembigii marka dambe waa ka toobadkeena, xaaladdiisuna marka dambe waa sii fiicnaataa. Saas aawadeed Ahlusunna Waljamaca waxay ku ijmaacsan yihiin saxaabada dhammaantood inay cuduul yihiin. Khilaafka kutubaha qaarkood ay qorayaan ama kutubul usuul ama ghayriha, oo ay markaa saxaabada caddaaladdooda istisna ma la gelin karaa ama bacdi ka mida ma laga reebi karaa ama markaa itlaaqa wax ma laga reebi karaa, qowlka noocaasa iyo khilaafkaa la soo naqlinayaa waa mid baatila oo aan sax ahayn. Waxaana waajiba meel kastuu ku sugan yahayba in marka waxa weeye la ibtaaliyo, la buriyo qowlka Ahlusunna Waljamaca fi hadihi almas'ala wa fii ghayriha waxa khilaafsan in la ibtaaliyo la buriyaa waa waajib. Shariid kastay ku duuban tahay qowl markaa qowlkaa khilaafsan ama xikaayo khilaaf la soo naqlinayana waxa waajibay marka in laga xadfo, waxaana waajiba in waxa weeye yacni markaa la caddeeyo butlaankiisa ayaa waajiba. Ilaahayna waxaanu uga beri noqonaynaa qowl kasta oo khilaafsan qowlka ahlusunnati waljamaca. Saxaabada rasuulku sala allahu alayh wasalam kulluhum ajmacuuna aktacuun, dhammaantood waa cuduul, walaa yustasnaa minhum axad, ruux laga reebayaa ma jiro. Waana caqiidatu ahli sunnati waljamaca. Waa jirtay kutubaha qaarkood waaye inaan ku soo naqliyey aqwaasha culammada qaarkood oo khilaaf mas'aladaas soo raray, aanan markaa culammada qaar qowlkay sheegeen aan markaa waxa weeye u iishay oo ishkaalaad mas'alada noocaas oo kale ay ku dhaceen. Laakiin waxa weeye sida xaqa ahi waa sida kale weeye. Waxaana waajiba yacni ashridada qaarkood oo mawduuca aan ku soo naqlinayo khilaafkeeda ama qowlka aan u ilanayo in wax laga istisnoonayo, waxa waajiba in laga xadfo waxa ku sugan. Waxaana waajiba qowlkaas qowlaan ahayn in waxa weeye aan la ictibaarin lana qaadan, kaa'inan mankaan ciddii doonta ha tidhahdo. Almuhim, Abuu Mascuudin Albadri arrinka uu ku dhacay markii dambe waa kaa ka toobad keenayoo kafaaro waxa uu ah xoraynta uu xoreeyey. Waxaa jira xadiis khuraafiyiinta qaarkood ay deliishadeen. Waa xadiis Imaam Axmed iyo Tirmidi iyo Nasaa'i soo wariyeen oo sheegaya Alxaaris Albakri ninkii la odhan jiray intuu nebiga u yimi sala allahu alayhi wasalam inuu ku yidhi: acuudu billaahi wa birasuuli illaahi an akuuna ka waafidi Caad. Waxaan magan galay Ilaahay iyo rasuulkiisaan magan galay, waxaan ka magan galay kii Caad wafdiga u ahaa ee ay dirteen oo kale inaan noqdo baan Ilaahay ka magan galay. Marka dadka qaarkood waxay yidhahdeen, ama suufiyada qaar, xadiiskaa maadaama wa birasuulillaahi rasuulkii in la magan galay ay ku sugan tahay, waxaa laga qaadanayaa awliyada dhimatay in la baryaana inay bannaan tahay. Warka noocaasay sheegeenna waa war baatila, waayo dadka dhintay in la baryaa marnaba ma bannaana. Adilaana mawduucaa diidaysa, waana soo sheegnay. In tadcuuhum laa yasmacuu ducaa'akum walow samicuu ma stajaabuu lakum wa yowma alqiyaamati yakfuruuna bishirkikum. Shirki inay tahay aayaddu ku cadda. Ha yeeshee rasuulka magangalka uu xadiiskan magangelaya Xaarisulbakri hadduu asaxo, duruqda xadiisku iskuma waafaqsana wa birasuulillaahi riwaayada ah ee qaarkoodna waxaa ku soo arooray acuudu billaahi keliya, qaarna wa birasuulillaahi iyadoo lagu dara ayaa soo aroortay. Xadiiskana quwadiisu marka hore sixa ma gaadhsiisnee, culammada qaarkood waxay yidhaahdeen sanadkiisu waa xasan, Oo Caasim ibnu Abinajuud ayaa sanadka ku jira, isaguna waa xasanulxadiis. Caasim ibnu Abinajuudna xagga axaadiista uu soo wariyo, yacni markaa daciifna ma aha laga tegaayo marduudah, saxiix yacni xoog markaa xooggoodu badan yahayna ma aha, waa martabo wasat ahoo waa xasanulxadiis. Nooc dacfiyaa ku jira xifdigiisa, laakiin waa dabdi khafiife, dabdi aad u daciifa ma aha. Saas aawadeed waa xasanulxadiis sida culamada muxaqiqiintu ku dareereen. Saas aawadeed ba Xaafid Ibnu Xajar iyo waghayruhu ay yidhaahdeen isnaadka xadiiskani waa xasan. Marka iyadoo sanadkii caynkaa yahay, haddana lafdiga xadiiska matnigu waa isyaro khilaafsan yahoo riwaayaadka qaarna waxaa ku soo arooray acuudu billaahi keliya, riwaayaadka qaarna waxaa ku soo arooray acuudu billaahi wa birasuuli illah. Marka waxaa suurtoobi karta in la yidhaahdo riwaayada wa birasuulillaahi sheegaysaa in la iclaaliyaa waa dhici kartaa, oo la yidhahdo riwaayada kalea ka xoog badan. Hadday mucallo noqoto dee xujaba kuma jirto, laakiin waxaabaynu ku soconaynaa qowlka odhanaya inay saabito tahay riwaayadani. Marka sidaa la yidhaahdo, mas'aladay doonayaan inay khuraafiyiintu iyo kuwa awliyada baryaa ay doonayaan inay xadiiska ka daliishadaan daliil uma aha ayaynu odhanaynaa. Waxaynay daliil ugu ahayn nebiga markuu magan gelaayo Xaarisulbakri, nebigu waa noolaa, xayi buu ahaa, xaadir buu ahaayo waa la joogay. Waxa uu markaa ka magan gelayana waa wuxuu awoodaayey inuu ka magan geliyo. Saddexdii shardaa dhammaystiran. Mar hadday saddexda shardi dhammaystiran yihiin, noocii shirkiga ha noqon mayso. Waxaase kaba xoog badan dee xadiiska markaa Muslime Abi Mascuud Albadri aynu soo sheegnay, sixadiisana waa la isla ogoliyey, acuudu birasuulillaahina waa ku sugantay, maadaama nebigu markaa uu noolaa, uu xaadirna ahaayoo la joogayoo u yimi, addoonku wuxuu leeyahay iga magangelina uu awoodaayey rasuulku sala allahu alayh wasalam, oo inuu Abu Mascuud Albadri ka celiyo oo aanu dilin, dee nebigu qaadir buu ku hayo, waa awooday, waana kaa ka celiyey ee hadalka ku yidhi. Marka tan noocaasi noocii shirkigaa maaha, tanna waa sidaas si la ego baabkaasay ka mid tahy. Sidaas aawadeed in la yidhahdo waxaan uga qiyaasanayaa cidda dhimatay iyo cidaan xaadir ahaynoo ila joogin, sabab caadi oo isku kaayo xidhaysaana aynay jirin, ayaan markaa magan gelayaa, baan xadiiska ka daliishanaya ama baryayaa, dee daliiltaa uma aha. Taas wax daliila sidaasaynay ugu ahayn. Wakhtigaa dhacay halkaa ku joogo. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha ilaa anta.